Ninka odayga ahaa Mustafa sheeganaya inta warbaahinta usoo fadhiistay mar labaad usoo galo. Waxaan idin caddaynayaa, ha dhegeystay, daaqadda asaga uga tuura iyo ragga kale halka kasoo sheegi doono. Raggii meheriyey asagaa ka mid ahaa ee lacagta qaatay 2800 iyo Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaano, oo ah ha xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa, idaacadda xorta ah ee xaqa u helisa. Barnaamijkan maanta ka faalloonaya waxa uu noqonayaa xisbigii Waddani oo shir ballaadhan intuu qabsaday arrintii Barkhad Batuun doonaya inay baadil ku difaacaan oo ay usxabaalaan. Qodobkaas ayuu barnaamijkeenu mafaalladeenu noqonayaa. Barkhad Batuun iyo xisbiga Waddani hal baan leeyahay, qoyska inantan ay ka dhalatayna hal baan leeyahay, xukuumadda Somalilandna hal baan leeyahay. Aan ku horreeye qoyska inantani ka dhalatay hal baan leeyahay. Waan ogahay, ummadduna way og tahay in waxa soconaya ay dhaqankeenna ku cusub yihiin. Ilaa maanta lama hayo ninle waxbaan idinka qabaa ama waxbaan idinka guursaday ama idinkamaan guursan oo hadlaya. Waxaa hadlayaa waa idinkii uun. Lanama qabo, waa lanama qabo, waanu qabnaa, waa lana qabaa, warqadayadii waa tan, waa lana qaba. Waxale waa idinka. Idinkoo nool ayaa inantiinnii yarayd warbaahinta la soo fadhiisiiyey la isticmaalaya, oo ninkii dembiga galay ee haddii Alla kuu rooyay labadii qofee dembaabay, ileen isagaa mas-uulkii ahaaye, ee labada dembi galay ee ka aynu garanayna iyo ka kale ee dilka aba galay ee ile ilmaha la tuuraya waa dile, uu idinkoo arkaya isticmaalaya inantii oo idinna ka jawaabaysaan, isu jawaabaysaan. Waxaan leeyahay, war haddii fooli timaaddo baa la yidhi guda qarsiima hadhan. War haddii arrin idinku timaaddo oo arrintiinna bannaanka ay timaaddo, yay taladu idinka baahin. Dhaqankan aa soo kordhiseenee cusub ee ugubkaana ummadda ka daaya. Magacii inaga dhexeeyaa ku dilaysaan, magaciinni baa ku dilaysaan, taariikh xun baa haddii Alla kuu roon yahay dhaqan gelinaysa oo inagu cusub. Adduunka kama dhacdo dhinac quro oo warbaahintu taagan. Ilaa maanta dhinaca warbaahinta taagani waa qoyskii reer Foodcadde. Waxaan ogahay berrina in qaar lasoo taagayo oo Jigjiga laga doonay oo kharash la geliyey oo lacag lagu bixiyey oo wakhti la geliyey si loo dambabaso arrinta halkaa taagan. Arrinta halkaa taagani waxa weeyaan waa mid u baahan caqli in lagaga dabaasho iyo cadaalad. Guurku dhaqankeenna saddex nooc buu ku dhacaa. Taariikhda intaynu jirnay marka dib loo raaco, saddexdaa nooc mooyaane mid afraad maynaan arag. Saddexdii baan idiin sheegaya. Gabadh waaligeeda la weydiisto oo loo soo geed fadhiisto oo reerkii laga guursado way dhacdaayo, waa qodob oo waxbaa lagu kala guursadaa. Gabadh la dhaco, la masaafaysto oo la kaxaysto oo masaafad iyo magaalo kale lagu soo meheriyo oo reerkii lagu soo noqdo la dhaa war waanu masaafadaysano, gabadhiina annaga gurigeega joogtaayo waanu mehersannaye, noo hibeeya, hibadiina watanay, iyana waa la arki jiray. Mid kalaa jirtay oo casru jaahiligii ahayd oo dhabargaraac ahayd oo gabadh la quuri waayey oo dheg badan in la kala dhaco oo reerkii laga dhaco oo faraska la saarto. Mid ragga u doonan baa la kaxaysan jiray, mid la qabaa baa la kaxaysan jiray. Xilligii casru jaahiliga ee dabadooda la ahaa ee dowladuhu jirin iyo diintuna lagu yarayd, iyana waa dhaqankeenna ahayd oo way soo marray. Saddexdii midna maha tani. Laba qof baa dembaabay, dembigii ay iyagu galeen ayaa ubad keenay, waa caddaan, muran kuma jirto.
Dembigii ayagu ay galeen ayaa la doonayaa innagoo arkayna in la raad aas-aaso oo ninkii galay uu noqdo winner idinka weyngareeya oo laba goor idin dila. Ha aqbalina. Hore haddaa u dhacdeen oo ummadda hor timaadeen idinkoo hadda isu jawaabaya, dib iyo idinka suuro gelin. Waan ogay berri tolana qaar in la diyaargareeyey. Waa dhaqan xumo. Qodobkaa waxaan leeyahay qoyskaa inantu ka dhalatay reer Foodcate. Qodobka labaad, xisbiga Waddan iyo Barkhad hal baan leeyahay. Barkhadow, saddexdaa qodob ee sheegay baa dadka lagu kala guursadaa. Midna soomaad marin. Waa dembaabtay, dembi baad gasho, bashar baad u tahay, bini aadan ah oo Ilaahay baan dembaabin. Dembi baa kaa dhacay. Dadkii ku wanaajiyey ee codkooda ku siiyey ee kuu shaqaynayey ayaad guryihii u weydaaratay oo ay kaa suuro gashay kuwii kuu shaqaynayey inaad ka farqabsato. Waxaannu kuu tirinaynaa reer Hargeysa inay codkeedii ku siiyeen. Marka Hargeysa laga yimaadana, qoyskaa Bokor Muuse ee maanta aad ceebaynayseen hablahooda soo joojinaysa warbaahinta intaad dhuumato, laba xildhibaan bay ku lahaayeen golaha baarlamanka. Waa reeraha Ciidagale ugu ballaadhan. Xildhibaankoodii kursigoodii adaa ku fadhiya maanta. Si aad ugu fadhidana ummaddiiyo Ilaahayba way ogeydoo Cabdikariin Axmed Moogaad ku sidkanayd oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka nin waliba nin buu ku sidkanaa ardaagiisa Somaliland oo dhan. Ardaagii ninkaa in Axmed Moogaad ku sidkanayd oo deegaankiisii xildhibaankiisii baad hayd. Waxaanu kuu tirinaynaa baarlamanka iyaga xubintaydii baarlamankana kuu tirinaynaa ee Gaadsan Muuse ama Abubakar Muuse. Annagoo taa kuu tirinayna ayaad haddana dembi naga gashay oo aad kuwii kuu ololeynayay noo weydaaratood haddii Alla kuu roon yahay ka fara qabsatay. Waa dembi labaad. Mid saddexaad baad naga gashayoo adigoo dembiile ah oo Ilaahayna dembi ka galay, annagana dembi naga galay, ayaa doonaysa haddana inaad naga weyngarayso odna ceebayso oo aad annagii warbaahinta noo soo fadhiisata maadsidayadii aad ka fara qabsatay, adna aad bannaanka istaagto oo aad berri masaajidka Sheekh Darri soo ag fadhiisato tiraahdo waa la fadaxadeynayey oo adigu weyngarayso. Ma kaa yeelayno, mana kuu suuro gelayso. Dadka kama caqli badid, waad isa sii dilaysaa uun. Dembigaad gashay waa laba dembi oo waa midna waa kaa aad dembaabtay adiyo gabadhu, midna waa dembiga labaadna waxa weeyaan dilkaa ilmahaagii aad dhashay aad ugu badheedhad ku talisay in la tuuro. Dembiyadaa waxaad ka gashay Ilaahay baad ka gashay, qoyskaa arrintu idin dhex taalana waad ka gashay, Somaliland iyo qarankeedana waad ka gashay. Sinaba uma dafiri kartid, because waxa maanta aad hor taagan tahay ee aad doonaysa inaad qariso ee aad doonaysa inaan la ogaanin waa in la garnaqsado. Haddii la garnaqsado waxaa imanaya xaajadii runta ahayd baa imanaysa, oo statementkii baa yaalla booliska inantaa lagu soo daayey, oo caddaymihii baa yaalla. Ma dafiri kartid. Gar Islaam oo maxkamadaha Islaamka ee Sheekh Dirir iyo brifatka haddii laysla tago iyo haddii mid dowladeed isla tago, labadaba waad fashilantay. Waxaad isku difaacda ma haysid. Waxa keliya isku difaacaysaa waa been iyo dad aad ka hadlisho iyo gabadhood dhufays ka dhigato soo daba gasho. Taasina noqon mayso difaac. Waxaan leeyahay Barkhadow, haddii lagu dulmayo oo waxaad dadka u sheegaysa ee aad dadka suuqa gashanaysaa ay run tahay, ku kalsoonow maxkamadda iyo garnaqsiga, oo wixii ay ku siisa maxkamaddu, ama mid brifate oo Islaam ha noqoto ama mid dowladeed ha noqotee, ku qanac. Oo haddii lagu dulmayana annagaa sheegi doono, odhan doona waa la dulma, iyo ummaddoo dhan baa kula arki doonta. Haddaad wax dulmaysana Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso oo dembigana kugu caddaado, kursigana bannee, waa dayacdaye oo xeerdejin noqon maayo. Dee ninka waxaas ka suuro galeen ilmihiisii tuuray ee haddii Alla kuu roon yahay dembiga noocaasa galay ee ilaa maantana aan qaranayn ee soo indha adag. Xisbiga Waddani ee aad ka mid tahayna waxaan leeyahay, xisbiga Waddanow, ma uus xabaali kartaan arrintaa bannaanka taalle caddaanka ah.
Dhaqan ahaan baa noo baabiiseen oo noo beegsateen. Waxaa noo isticmaalaysaa Nawar Rashiid Maxamed Saambir iyo qaar la mid ah oo cirdiga iyagii masaarifsaday, qabiilka iyagii baa la masaarifsaday, magaca iyagii baa la masaarifsaday, Rashiid baa masaarifsaday iyo qaar la nooca. Horeynu u ogeyn in suldaanka iyagii naga dhexeeyey maalin walba warbaahinta uu keenay siduu Rashiid lacag ku helo oo haa maya haa maya ka yeedhsiinayey. Way dhacday, wax beena maaha, iyadoo duubana maqal iyo muuqaalaan wada haya. Maantana wuxuu marayaa inuu cirdiga iyagii iyo dumarka iyagii uu masaarifsado, Xirsi lacag ku soo siiyo, qandaraas ku qaato. Qoladaanu tolkan ee reer Burco ee xisbiga Waddani haysata ee Cabdiraxmaan iyo Xirsiba leh, waxaan leeyahay war annagu Gabooye ma cunsuriyadeynayno. Hargeysaa siisa codka. Idinka barkhadkiinna reer Burcow ama reer Baryow dee wuu dhacay, maydaan soo saarin. Kuwa soo saaray baanu nahay. Kuwii soo saaray baa ku caayaysaan oo kula dagaalamaysaa oo ka been abuuranaysaa. War gabadhii maalintii dhaweyta lacagta siinaysay ee Xaliimo waa la garanayaa cidday ahayd. War Barkhad kuwii soo saaray waa la garanayaa cidday ahaayeen. War kuraastayadii kursigaygiiba ku fadhiya maanta Barkhad. Haddana niman reer Burco oo barkhadkoodii aasay oo soo saari waayey ayaa annaga nagu caayay oo naga been abuuranaya. Waxaan arkayay nin weyn oo 70 jira oo la dhaa Cabdisootali oo lahaa waxa u meheriyey gabadha Cabdi muxuu ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Ilaahay ka xishoon maayo. Wallaahi baan ku dhaartay Cabdiraxmaan Dheere ninka u sheegay arrintu markay dhacday isagoo Hargeysa joogo oon ogeyn anigu ahaa ninkaa uu leeyahay buu meheriyey. Dadkii ugu hor ogaadayna waan arrinta. Dadkii ugu hor ogaaday ee kuwa la qabiilkaa ka hor ogaadayna waan ahaa. Ee hadal igama furayn oo dee hadal igama furayn. Inaan haddii aan dhaliilayo Barkhad ku dhaliilayo si guud ugu dhaliilo mooyaane, dee maan saafin manaan sarin anigu. Cidna magaceeda maan sheegin. Arrintani waa arrin muuqata oo aan la qarin karin. Waxa keliya lagu kala bixi karaana waa maxkamad caddays laysla tago oo caddaysa xaqa iyo baadilka, runta iyo beenta. Waa ku kalsoonaada maxkamadaha. Ummaddana waxaan leeyahay reer Somaliland, xisbiga Waddani mas'uuliyaddiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa waxay nagaga filan arrintaa ceebtaa dul taalla afhayeenkoodii iyo siday uga galgalanayaan ee ay u usxabaalayaan ee ay u qarinayaan ee cadaaladda u diidan yihiin. Somaliland waxaan leeyahay dowladdeeda, waar arrintani waa halis, ammaankay wax yeelaysaa, xaalad bay abuurayaan ninkaasi, nimankaasi waa kuwa qoyskii kala qaybinaya ee kol lacagta ku bixinaya, waa la isku dilayaa. Waar kala gaadho oo dembigan Barkhad lagu eedaynaya laba weji buu leeyahay. Qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland oo dhan baa dembi laga galay, midna qoyskaa laga galay. War cadaaladda geeya oo intaan la istilin ka hortaga, cadaaladayna deeqda. Waxaan ku kalsoonay anigu in maxkamad la geeyey arrintaa oo Barkhad uu noqdo mid la cusuriyadeeyey oo gabadha loo diidan yahay oo siduu sheegaya qabiil lagu fogaynayo, iyo inuu noqdo dembiile dembaabay oo dembi ka galay qaranka, gabadhaa iyo dalkoo dhanba. Waxa lagu ogaan karaana waa dacwad iyo garnaqsi laysoo hor fadhiisto, la dhegeysto. Berri toole 10-ka subaxnimo waxay soo wadaan nimankaa Xirsi xukumo ee xisbiga Waddani inay mar kale ka hadashiiyaan qoyskii oo isticmaalo in lacag u isticmaalaan. Way u ballansan yihin berri toole. Dowladda waxaan leeyahay ha ka hortagta arrintaa, waa la isku dilayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.